Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey Tilmaan TV saa u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraasiyada marku samaysan. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin dowladda Masar oo dacwad ka dhan ah ka gudbisay dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu oo mar kale hanjabaad culus hawada u mariyey dalka Qatar, iyo Qatar oo jawaab ka bixisay dhimashada weerarka Israel ay ku qaaday Dooha dalka Qatar oo la shaaciyey. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dowladda Masar oo dacwad ka dhan ah ka gudbisay dowladda Itoobiya. Markii dowladda Itoobiya ay xadhigga ka jartay biyo-xidheenka Grand Renaissance oo dhismihiisa uu socday muddo 14 sano ah, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu warqad cabashaha u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoo ka cabanaya tallaabada halka dhinaca ee Itoobiya qaatay. Inkastoo ay Itoobiya, Masar iyo Suudaan sanado badan ka wada hadlayeen arrimaha ku saabsan buuxinta biyo-xidheenka iyo sidii uu sii shaqayn lahaa, haddana waxaa dhammaystirmay oo si rasmi ah loo furay biyo-xidheenkaas iyada oo aan wax heshiisa laga gaadhin. Kadib furitaanka biyo-xidheenka oo ay ka qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socotay dalalka kala duwan ee Afrikaanka, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Abdelatty waxa uu warqad u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu ku muujinayo sida dalkiisa uu uga soo horjeedo furitaanka biyo-xidheenka Grand Renaissance ee xadhigga ka jartay dowladda Itoobiya. Masar ayaa Qaramada Midoobay si isdaba joog ah u qortay sanado badan oo ka saabsan biyo xidheenka Grand Renaissance Dam. Warqad ay soo dirtay shalay oo ku beegan maalintii la furaya biyo xidheenka ayay muujisay sida ay uga walaacsan tahay ugana soo horjeedo biyo xidheenka in xadhigga laga jaro oo shaqaysa bilaabo. Warqada uu qoray Golaha Ammaanka ayuu wasiirka arrimaha dibadda ku sheegay in Itoobiya ay dhisayso biyo xidheenka Renaissance mashruuc hal dhinac ah oo ka hor imanaya shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka u degan biyaha webiga Niil ee la wadaago. Waxaa xusid mudan in biyo xidheenka Grand Renaissance Dam oo ah kan ugu weyn Africa ee ay korontada ka dhalinayso dowladda Itoobiya uu socday muddo 14 sana ah, waxaana sanadii lasoo dhaafay Masar dhowr jeer wadahadallo ay la yeelatay dowladda Itoobiya iyadoo aan wax heshiisa laga gaadhin. Biyo xidheenkan ayaa waxaa la sheegay inay ku kacday 5 bilyan oo dollar oo ay iska kaashadeen shacabka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya labadooda iskaashanaya. Suudaan iyo Masar oo ka walaacsan iyo biyo xidheenka marka la furo shaqaysa bilaabo oo ay hoos u dhigayso biyaha gaadhaya labada wadan, waxayna ku booriyeen Itoobiya inay saxiixdo heshiis dhaqangal ah oo khuseeya buuxinta iyo maamulka biyaha, laakiin taasi Itoobiya wax dhagaa jalaq uma siinin. Waxayna u muuqataa Masar iyo Suudaan oo muddo badan ka shaqaynayay in la joojiyo mashruucaas ama heshiis rasmi laga gaadho aysan u suroobin qoraaladii iyo hanjabaadihii ay soo direeyeen muddada dheer. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xidheenkan uusan wax dhibaata u geysanayn dowladaha dariska ah sida Suudaan iyo Egypt oo iyagana ka walaacsan in biyuhu yaraadaan. Marar badan ayay Itoobiya ku celcelisay in xilliyada la buuxinayo daamka ay tahay only xilliga roobaadka, xilli roobaadka, laakiin arrintaasi Masar iyo Suudaan uma cuntamin. Dowladda Itoobiya ayaa marar badan ku celcelisay inay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato biyaha webiga Nile ee kasoo baxaya dhulkooda kasoo dhacaya. Webiga Nile biyaha waxay ka yimaadaan wadamo badan oo Afrikaan ah, waxaana laba webi oo isku daraysa, Blue Nile iyo White Nile. Webigaasi ayaa ah midka ugu dheer Africa. Biyaha ka imaanaya wadamadaasi wax biyo ah oo ay ku leedahay dowladda Masar ma jirto, waxaana xuquuq 80% la siiyey xilligii gumaysiga waddanka Ingiriisku inay Egypt kontaroosho biyaha, taasi oo ay dowladda Itoobiya ka biyo diiday. Haddana ay sheegeen in uu dhalin doono korontada ugu badan Africa oo loo dhoofin doono wadamada Kenya, Uganda, Jabuuti, Sudan, South Sudan, Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysanayaan korontadaas. Saad la socotiinba, 50% dowladda Itoobiya dadkeedu ma hayaan koronto joogto ah ma lahan, waxayna sheegeen in guryo badan uu ka saari doono mugdiga ay ku jiraan hadda, islamarkaasina ganacsi ballaaran laga samayn doono oo ay kasoo geli doonto dalka Itoobiya billions. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu oo mar kale hanjabaad culus hawada u mariyey wadanka Qatar, iyo wadanka Qatar oo ka jawaabay hanjabaadaas.
Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ka hadlay weerarkii dhinaca cirka ahaa ee ay ku qaadeen dalka Qatar ayaa u hanjabay in mar kale Dooxa weerari doonaan haddii aysan Qatar kusoo wareejin hogaamiyaasha Xamaas ee dalkaa jooga. Netanyahu ayaa ugu baaqay dowladda Qatar inay dowladaha kaleeto ee dalkooda joogaan xubnaha ka tirsan Xamaas in dhulkooda ay ka saaraan, haddii kale ay weerari doonaan kuna beegsan doonaan meel kasta oo ay joogaan. Wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan leenahay Qatar inay dhammaan dalalka hoyga u noqda argagixisada ay ka saaraan dhulkiina, haddii kaleeto waan weerari doonaa oo annaga ayaana nolosha dhaafinayna. Weerarka daraad aan fulinay waxba kama duwanaa weeraradii Maraykanku uu ka jawaabay 9/11. Dalalka cambaareeyay Israel waa inay ka xoshoodaan wuxuuna dunida u sacbiyaan Maraykanka markii uu beegsaday Osama bin Laden gudaha Bakistan iyo Afghanistan, sidaasna waa in loo sacbiya, ayuu yidhi, Israel marka ay Xamaas ku beegsadaan gudaha Qatar. Waana sii wadaynaa, ayuu yidhi, weerarada." Dalka Qatar ayaa sheegay inay xubnahan ka tirsan Xamaas ay u joogeen halkaa wadahadallo u socday Israel oo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo Qatar, laakiin Yuhuuddu waxay jebiyeen ballantaas oo ku weerareen halkaas. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa si cadho leh uga jawaabtay hadallada ra-iisul wasaaraha Israel ee ahaa in ay suurtagal tahay inay qaadaan weeraro kale oo Xamaas ka dhan ah oo ay ka qaadaan gudaha dalka Qatar. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayay ku cambaareen, waxa ayna ku tilmaameen hanjabaad cad oo ku wajahan xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida iyo qarannimada dalka Masar, dalka Qatar. Netanyahu waxa uu si buuxda ula socdaa in martigelinta xafiiska Xamaas ay ku timid hanaankii dhexdhexaadinta Qatar ee ay codsadeen Maraykanka iyo Israel, ayay wasaaraddu sheegtay. Tirada dhimashada weerarada Israel ee ku qaaday wadanka Qatar gudaha. Tirada dhimashada weerarada Israel ku qaaday Dooxa dalka Qatar oo la shaaciyey. Suhayl Al Hindi oo ka tirsan hogaanka kooxda Xamaas ayaa sheegay in inta badan hogaamiyaasha siyaasadda Xamaas ay ka badbaadeen isku day dil oo ay Israa'iil ka fulisay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uuna sheegay inay shan qof lagu dilay weerarkaas, waxaana ka mid ah Xamaam oo ahaa wiil uu dhalay Khaliil Al Haya oo ka tirsan hogaamiyaasha sarsare ee Xamaas, maareeyaha xafiiska Jihaad Lubud iyo saddex askari oo ilaalo u ahayd. Weerarka wuxuu ku dhacay xafiiskooda xilli ay gudaha ugu jireen kulan ku saabsan soo jeedinta Trump, balse Khaliil Alhaya, Zahir Jamaarin iyo in kale oo hogaamiyaasha ayaa ka badbaaday weerarka. Israa'iil ayaa xaqiijisay weerarka ay ku fulisay magaalada Dooxa ee dalka Qatar inay ku beegsatay Khaliil Alhaya iyo Zahir Jabaarin oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, sida uu wariyey telefishinka Israel ee ku baxa Channel 14 oo ay xigatay Aljazeera. Madaxweyne Trump oo si shakhsi ah u bixiyey ogolaanshaha weerarka ay Israel ka fulisay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan Xamaas, sida uu sheegay N12. Weerarka waxaa fuliyey diyaarado dagaal, sida ay warisay Aljazeera oo xigatay Channel 14. Si cadna weerarkan waa mid ogaal ku dhacay, sababtoo ah diyaaradaha weerarka fulinaya waa inay heshaa kalsooni ay ku gasho hawada dalka ay weerarka ka fulinayso oo ay xaqiijinayso inaysan jirin wax khatar ah, taasoo ku dhici karta keliya weerarka inuu ka horreeyey ogolaansho. Maraykanka ayaa sheegay inay digniin u direen weerarka ka hor intayna Yuhuuddu weerarin Dooxa, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa beeniyey arrintaas oo sheegay in 10 daqiiqa kadib markii weerarka uu dhacay ay mas-uuliyiin Maraykan ay la soo xiriireen. Ilaa iyo hadda Qatar su-aalo badan oo isweydiin u baahan ayaa jira. Waa maxay sababta u ogaan waayeen diyaaradaha dagaalka ee soo galay hawadooda? Ma wada shaqayn ayaa jirtay laakiin ay iska indhitirayeen Qadariyiintu, laguna shirqoolayay madaxda sare ee Xamaas ee halkaasi u joogtay wadahadallo inay la galaan Yahuudda iyo Maraykanka? Weerarkan Yahuuddu ay ku qaaday Qatar ay ku bartilmaameysatay inay ku dileen halkaa madaxda sare ee Xamaas ayaa su-aalo badan ka imaanayaan sababta suuro gelisay, waayo Qatar iyo Yahuuddu wax xuduuda ma ay laha. Diyaaradaha dagaalka ee kasoo kacaya dalka Israa'iilna waxay soo dulmari karaan dhowr wadan oo ay ka mid tahay wadanka Kuwait, wadanka Jordan, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Iyo waddamo kaleeto. Haddaba waa maxay sababta waddamadaasi ay ugu oggolaadeen inay Yuhuuddu isticmaasho airspace-kooda? Waa maxayse sababta ay waddanka Qatar ay u ogaan waayeen diyaarado dagaal oo soo galay hawadooda? Arrimahaasoo dhan ayaa u baahan su-aalo, waana waxyaabaha shakiga dhalinaya in arrintan laisla ogaa.
Welcome to Tilmaan TV,
Your trusted source for the latest news,
insightful analysis, and stories that matter to you.